Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano measles oo loo yaqaano jadeecada. Waana cashir uu soo weydiiyey mid ka mid ah ardayda ku xiran channelka oo soo codsaday cashiro ku saabsan measles, whooping cough ama pertussis iyo mumps iyo jirooyinkan oo badanaa loogu hortago talaalka oo hadda adduunyada oo inta wadamada aadka dadka loo talaalay uu ku yaryahay, laakiin meelaha talaalka aad u yaryahay oo still ku badan yahay. So marka waxaan ku baran doonaa dhowr cashir oo isku xig xiga oo ay ka mid yihiin measles, mumps oo ah waxa dadka qamoqsheerka u yaqaanaan oo soo barara qanjirahan oo soo daaya candhuufta, iyo sidoo kale whooping cough ama pertussis ama xeeqdheerta waxa loo yaqaano ayaan ku baran doonaa haddii Alla uu idmo. Marka kan ugu hore wuxuu noqon doonaa jadeecada. Jadeecada oo ah marka cudur oo aad iyo aad dilaa u ah, gaar ahaan ilmaha yararka uu ku dhaco, sidoo kale dadka weyn uu ku dhaco xataa dhibaato weyn u keeni kara. So marka waxaan ku baran doonaa waxa uu yahay measles, waxaan ku baran doonaa waxa keena, waxaan ku baran doonaa sida loo daaweeyo, sida loogu hortagi karo, calaamadaha lagu garto measles iyo waxyaalo kale oo muhiim ay u tahay marka la baranayo viruskan. So marka measles waa cudur oo aad iyo aad macnaa infectious u ah, oo dadka oo haddii hal qof oo measles qaba oo uu imaado meel oo caafimaad ah, wuxuu qaadsiin karaa qof walba oo contact oo la sameeyo ama face to face contact iska hor imaadaan, ama xataa qol qofka iskula jiraan oo 15 daqiiqa wixii lamid ah oo uu ku qaadsiin kara. Macnaha waxaa jira virusyaal tira badan oo qofka haddii uu qabo oo ay qaadanaysa hal qof oo qaba inuu qaadsiin karo oo kale 100kii qof oo la kulmo 10 qof ama 15 qof. Laakiin waxaa arki kartaa in oo measles virus uu yahay infectionkiisada halista u yahay qaaditaankiisa hal qof oo kale inuu u baahan yahay hal qof kale inuu la kulmo oo uu qaadsiin karo. Waa 90% success rate. Marka waa cudur aad iyo aad oo infectious u ah. Qaabka la isku qaadsiiyana waxay tahay qunfaca, macnaa waxyaalaha oo candhuufta iyo dareeraha kasoo baxa afka qofka markuu qunfaco ama hindhiso oo infectionkaas qaba uu ku qaadsiin karo meelaha uu taataabtay haddii qof kale uu taabto, kaasoo marka qof wejigiisa ku taaban karo, ishiisa ku taaban karo, afkiisa ku taaban karo, gacantii oo surfaceka qof meeshii kala gaartay. Marka wadamada oo aad iyo aad oo dadkooda u tilaalan yihiin, gaar ahaan hadda Western Europe oo kale iyo Mareykanka, waa ku yaryahay, laakiin still waxaa arkaysaa ilma oo meesha emergency imaada oo qaba measles. Hadda gaar ahaan isbuucan oo kale wadankan Ingiriiska waxaa aad iyo aad ugu soo batay muxuu ahaa cases tira badan oo measles ah oo laga helay magaalooyin badan oo London ay kamid tahay, Birmingham ay kamid tahay, Manchester, dhowr magaalo, iskuulaadka oo ciyaalka, iskoolaadka tira badan oo ciyaalka lagu loo sheegay in la tilaalo, taasoo marka ku tilmaamaysa xataa wadamada oo qaba universal vaccination oo ilmaha in la tilaalo oo 1 sano jira iyo 3 sano marka ay jiraan in still measles ku badan yahay. Sababta taas haddaa isweydiisan waxay tahay arrintan oo keentay vaccinekan loo yaqaano MMR vaccineka oo ah measles, mumps iyo rubella. Waa saddex vaccine oo isku dhex jira oo ilmaha la tilaalo, taasoo marka ay mas-uul u tahay in sanadkii oo 90 iyo 97kii in dhakhtar oo Ingiriis ah Wilkinson uu publish gareeyey warqad oo uu ku publish gareeyey journaalka oo The Lancet, kaasoo uu ku sheegtay in oo talaalkan oo MMR inuu keeno cudurkan autism. Cudurka autism waa cudur oo neurodevelopment ah oo aad aad ugu batay ilmaha Soomaalida oo yimid wadamadan oo Europe iyo North America. Cudurkaasoo marka oo dadka qaar marka dhakhtarkaas uu la xiriiriyey muxuu ahaa talaalkan MMR. Taas ayaa waxay keentay dad badan oo ku nool Maraykan, Europe in ilaa hadda shaki weyn ay ka qabaan talaalkan MMR inuu keeno autism, kaasoo dadka oo ay ku diidan yihiin marka inay qaataan. Waana research tira badan ayaa la sameeyey oo lagu baarayo inuu wax ka jiro in oo MMR-ka uu keeno autism. Wax research oo laga helay ma jiro in oo xiriir uu ka dhexeeyo MMR-ka iyo autismka. Sidoo kale waxaa la ogaaday dhakhtarkaas oo publish gareeyey research paperka oo The Lancet oo 1997 in oo dataha oo uu ku sheegay ama researchka uu sameeyey waxyaalo badan inuu ku jiray oo qalad ah, ama xataa waxyaalo qaar oo falsification lagu sameeyey, taasoo marka oo la aaminsan yahay inuu qalad ahaa in lasla xiriiriyo talaalka MMR-ka iyo autismka. So marka looma hayo wax oo markhaati ah oo sheegaya inuu MMR-ka iyo autismka isla xiriirsan yihiin, laakiin still Waalid tira badan ayaa diidaya in oo talaalka MMR-ka ay siiyaan ilmahooda, ayagoo oo ka cabsanaya cunugii inuu qaado muxuu ahaa autism. Taasaa keenaysa marka in wadamadan oo North America iyo Europe sida dhowr san loo joogaba in oo kusoo bato measleska, gaar ahaan wadamadan hadda oo ku dhaca adduunyada, wadamada tropics oo kale aad ayuu ugu badan yahay. Ayadoo dadka qaar oo badanna ay aaminsan yihiin in oo vaccineka uu yahay waxyaala dowladda kale ay soo dirsadeen oo ilmahooda u diida in la talaalo, taasoo marka keeni karta in ilmaha oo cudurro tira badan oo halis ah oo sida oo diphtheria oo kale ama pertussis ama muxuu ahaa ama measles ama mumps iyo rubella iyo wixii lamid ah ilmaha inay ka qaadi karaan. So marka waxyaalaha oo keena oo cudurkan keena waxaa waaye virus. Viruskana loo yaqaana measles virus wuxuu kamid yahay paramyxovirus, wuxuu kale kamid yahay genuska morbillivirus, laakiin kan cudurka keenaya waxaa loo yaqaana measles virus. Wuxuu soo dhex galaa, saan soo sheegnay, cudur waxa waa infectionkiisa aad iyo aad halis u yahay oo u baahan yahay oo keliya in uu hal qof uu qabo inuu qaadsiin karo intaasoo qof oo ula kulmo, macnaa qof walba oo la kulmo oo u nugul ayuu qaadsiin karaa. Tan muhiimka ayaa waxay tahay haddii qof mar measles uu ku dhaco, si run ah viruska ugu dhaco, uu kasoo kabsado, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano lifelong immunity, kaasoo ah in oo difaaca jirkiisa uu samaysanayo, macnaha difaaca jirkaaga, immune systemkaaga inuu xasuusanayo infectionka hore ugu dhacay, qofkuusan kusoo laabanaynin. So marka sida caadiga haddii qof oo measleskaas qaba uu soo qunfaco, qunfacaas waxyaalaha dareeraha ku jira ee qofka sankiisa ama ishiisa soo galaya, taas ayaa waxay keenaysaa marka in oo uu infection gareeyo epithelial cellska oo ku yaala trachea ama bronchia ama any meel walba oo jirkaa ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay muxuu ahaa macnaa antigen oo ah proteinyaal oo u sahlaya, protein loo yaqaan hemagglutinin fusion oo uu ku leeyahay dushiisa, kaasoo uu isticmaalo sida furo oo kale uu ku furi karo epithelial cellska gudaha uu soo geli kara, sababtoo ah unugyada jirka biniaadamka ah gudaha banaanka wax ka mid iska soo geli kara, laakiin waxaan Ilaahay wuxuu u sameeyey awood uu ku leeyahay gudaha inuu soo galo, sababtoo ah wuxuu wataa furo uu ku furi karo gudaha. Marka proteinkaas oo hemagglutinin ayaa waxaa ku dhagaya surface protein oo ku yaala unugii, kadibna wuxuu leeyahay protein kale oo u sahlaya in gudaha uu soo galo. Marka gudaha sii galana, marka wuxuu isticmaalayaa machineryga oo unuga, kaasoo marka oo RNA polymerase in uu ku samaysto muxuu ahaa mRNA, mRNA-gaas oo marka oo ribosomeka oo lagu bedelo proteinyaal tira badan oo viruska uu leeyahay, haddana mar labaad viruska inuu soo baxo asagoo oo soo sameysanaya marka virusyaal tira badan, kumanaan kun malaayiin, haddana uu ku infect gareeyo unugyadii kale. So marka wuxuu dilayaa unugyo tira badan oo epithelial cellska ah. Taasna waa infectionka oo la arkayo oo zaidka marka oo kusoo muuqanaya ee jirka. Marka saan hor usoo sheegnay, marka wuxuu ka mid yahay viruska oo kuwa loo yaqaano paramyxovirus. Saan hor usoo sheegnay, badanaa dadku waxay iskaga qaadaan qofka oo soo qunfaca ama soo hindhisa, kaasoo marka oo gudaha usoo gala ee sankaaga ama dhuuntaada ama tracheahaaga iyo lymphatic systemkan. Kadib waxa uu qaadaya unugyada oo nervous systemka aan dhihina ee immune systemka, kuwaasoo marka oo presenting sameynaya si oo loola tacaalo oo T lymphocyte ay ula dagaalamaan unugyada oo u infect gareeyay. So marka antibodies ama T lymphocyte ama natural killer cellska, kuwaasoo dhan marka ay weerar kusoo qaadaya oo dilaya. Marka isla markii qofka uu ku dhaco maalmaha oo waxaa laga yaabaa qofka infection markuu qaado 10-ka maalin ugu horeysa ama ilaa labada isbuuc ugu horeysa aanan wax calaamada lagu arkin oo qofkaas infection uusan ahayn. Laakiin waxaa dhacaya in markii qofka qandho ay soo bilaabato, qunfac soo bilaabo oo sankiisa diif uu kasoo baxo oo afkiis lagu arki karo waxyaalaha qaar oo muxuu ahaa waxyaalaha loo yaqaano Koplik spots oo ah rash oo kasoo dhex baxa afka, in qofkaas infect uu yahay. Maalmaha kusii xigan ilaa 4ta maalin dambe oo sida daran oo ugu soo baxo rashka, macnaa waxyaalaha finanka tirada badan oo kasoo baxaya waaye oo qofka jirkiisa oo dhan daboolaya. Kuwaas marka ilaa afartaas maalin ayaa wuxuu soo daadinayaa virus tira badan oo infectionkiisa ugu daran yahay oo qof walba oo la kulma uu qaadsiin kara. Laakiin markii hadda uu waqtigaas uu dhaafo ilaa labada isbuuc ugu dambeysana, wuxuu noqonayaa waqtiga qofka uu kasoo kabsanayo oo infectionkiisa oo qofkaas uu yaraanayo, macnaa in dad kale oo infect gareyn karo. So marka calaamadaha oo lagu garto ayaa waxay tahay wax loo yaqaano the three C's, kuwaas oo ah in marka hore qofka lagu arki karo muxuu ahaa qunfac, indhaha oo qofka daaf oo kale oo gaduuta, diif qofka kasoo baxa oo sankiisa, macnaa waxaa bararaya epithelial cellska, qofka oo daal iska dareema, qandho oo aad iyo aad macnaa u badan. Saan soo sheegnay, Koplik spots waxa waaye waxyaalo oo finan oo kasoo dhex baxa afka dhexdiisa qofka laga arki karo, waxaa loo yaqaana Koplik spot. Waa 2 maalin oo kale intaa uusan soo bixin Macnaha waxyaalaha oo tirada badan oo rashka ama finanka tirada badan intan soo bixin waxaa soo baxaya Koplik spots afka lagu arki karo. Markii qofka oo rashkan uu ka soo baxana oo la arki karo macnaha sidaan daran finankan tirada badan oo isku dhex darsamaya oo kadibna kasoo bilaabanaya qoortaada agtiisa, kadib jirka oo dhan kusoo faafaya jirka oo dhan marka ayaa lagu arki karaa oo characteristic ah oo measleska oo lagu fahmi karo. So marka waxaa la arki karaa marka qofkaas oo ay kasoo baxaan waxyaalahaas oo finankaas tirada badan oo ilaa 8 maalin oo kale qofkaas infectionka dadkan uu ku qaadsiin karo. So marka markii oo qofkan infectionkaas ku dhaco, wuxuu halis ugu jiraa complication tira badan, complicationkaas oo ah in oo ilmaha yararka ah oo badanaa u nugul inuu dilo, oo ilmaha 2 sano iyo waxa ka yar oo jira in oo ay ka qaadi karaan bacterial infection, sababtoo ah wuxuu keenaya in immune systemka hoos u dhigo, immune systemka ayuu hoos u dhigaya ilaa dhowr isbuuc, taasoo marka keeni karta ilmihii inuu ku dhaco pneumonia oo ah infection oo halisa oo ku dhex kara sambabada, encephalitis oo ah macnaa infection oo ku dhex kara maskaxda, shuban, infection oo ku dhaca dhagaha maxaa loo yaqaan otitis media, iyo cudurkan oo qaata sanooyin qofka lagu arko. Waa cudur saameynaya maskaxda, nervous systemka, oo keeni kara cunuga inuu ka dhigo xataa disable, oo kadibna uu keeno macnaa motor functionkiisa inuu keeno oo wax lamid ah seizure ama epilepsy oo kale qofka inuu ku dhaco oo dili kara ilmaha. Waxaana la arkaa waa cudur oo dhif oo naadir ah. Waxaa la arkaa ilaa 8 sano kadib qofka markii uu ku dhaco measles infection, kaasoo marka loo maleynayo in infectionkii uu ku laalaabanayo oo jirka marnaba ka baxaynin, kaasoo keenaya marka dhaawac inuu gaarsiiyo maskaxda. Waxaa loo yaqaanaa subacute sclerosing panencephalitis ama SSPE, kaasoo marka oo ah complication oo serious ah. Waxaana dhacaya marka ilaa dhowr isbuuc in oo viruskan uu keena immune systemka in oo macnaa activationkiisa hoos uu rido, kaasoo keenaya marka infectionada dhan u nuglaado, kaasoo u baahan in la daaweeyo. Waxaana dhan waxay keeni kartaa marka in ilmaha uu dilo, ilmaha ayuu badanaa dilaa macnaa measles. Halis sababta uu keenana waxay tahay infectionadan oo bacterial infectionka oo qofka u nugul yahay marka uu ku dhaco viruskan oo measles viruska. So marka saan hore usoo sheegnay, wuxuu qaataa marka dhowr maalin in oo infectionka marka manifestation uu sameeyo. Marka hore oo qofka uu qaado ilaa labada isbuuc ugu horeysa wax calaamad aan lagu arki karin, waa inta viruska oo uu sameynayo multiplication tira badan oo jirka ku badanayo. Kadib ayaa waxaa dhacaya in oo qofka uu soo zaado waxa loo yaqaano prodrome state. Prodrome state oo ay tahay 3 maalin ugu horeysa qofka lagu arki karo qandho, qunfac, malaise, macnaa daaldaal, conjunctivitis, qofka indhihiisa soo gaduuta. Kadib waxaa ku xigaya waqtigan oo qofku kasoo baxo fiinanka tirada badan oo rashka, kuwaasoo isagana qaadanaya ilaa 4 maalin. Marka qofku wuxuu infectious yahay ilaa 8-dan ilaa 7-dan maalin oo marka qandhada iyo waxaan daafka oo kale lagu arko ayuu infectious yahay. Marka ugu dambeysa oo labada isbuuc ugu dambeysa waa qofku waqti uu kasoo kabsanayo, infectious ma ahan. Kadibna qofku wuxuu helaya waxaa loo yaqaana lifelong immunity, oo ah in oo jirkiis uu helo difaac oo forever ah oo qofka uusan cudurka kusoo laabaninin oo iska difaaci karo oo macnaa immune systemkiisa uu xasuusan karo. Marka qaabka oo ugu daran waxay tahay, saan hore usoo sheegnay, qunfaca iyo hindhisada tirada badan oo uu keenayo in oo qofka oo qunfacaya uu qaadsiiyo qof walba ula kulmo ama meel uu ku qunfacay ama qol ha ahaado dadka ay tataataan, kaasoo keenaya marka inay dadka u nuglaadaan in ay kala qaadaan oo halis weyn u keeni kara. So marka haddaan sii gudubno, sidee loo daaweeyaa marka cudurkan? Daawadiis waxay tahay waxa loo yaqaano supportive care. Supportive care oo ay tahay inuusan jirin daawo oo loo isticmaalo measles virus, sababtoo ah virusyada badanaa daawo oo toos loo isticmaalo ma lahan. Waxay leeyihiin oo kaliya qofka in oo haddii dehydration uu ku dhaco in dehydrationkiis laga daaweeyo, haddii qandha ay haysa in la siiyo paracetamol iyo ibuprofen wixii lamid ah, haddii qofka macnaha oo nutritionkiisa hoos u dhaco in oo la siiyo parenteral oo nutrition wixii lamid ah. Haddii qof uu ku nool yahay meel oo vitamin A uu aad ku yar yahay, macna oo nutritionkiisa uu liito, ama ilmo yar uu aad u nugul, waxaa la siinaya vitamin A, kaasoo marka oo ka ilaalinaya ilmaha ee blindness inuu ka qaado, macnaha inuu indhoolo noqdo. Vitamin A oo high dose supplement ayaa la siinaya. Haddii oo complication oo qofka uu ka qaado sida pneumonia oo kale, otitis media, wixii la mid ah, Waxaa lagu daaweynaya daawo antibiotic. Macnaa daawada antibiotic ma daaweyneyso measles virus ee waxay daaweyneysaa infectionka qofka uu nugul yahay oo uu ka qaadi karo. Haddii oo uu yahay qof dumar uur leh ama cunug oo 1 sano ka yar oo weli vaccineka aan gaarin, waxaa la siinayaa daawooyinkan loo yaqaan immunoglobulin. Waa antibodies oo diyaar ah oo qofka cirbad ahaan loo siinayo si oo jirkiisa uu la dagaalami karo, macnaha sida immune systemka uu soo saaray oo kale. Waxaa la siinayaa immunoglobulin oo jirka difaaca u isticmaalayo. Haddii oo qof caafimaad ka shaqeynaya oo kale, dhakhtar ama nurse ama pharmacist, oo macnaha uu qofkaas la kulmay oo face to face isku arkeen, oo qofkaasna uusan lahayn muxuu ahaa vaccination ama qof guriga iskula nool yihiin, waxaa la siinayaa vaccine si deg deg ah si oo loogu ilaaliyo infectionkii. Waxaa kaloo muhiim ah, maadaama aan soo sheegnay in oo measleska uu yahay macnaa oo infection oo aad iyo aad laisku qaadsiiyo, in oo qofkaas isolation lagu sameeyo. Isolation waxay tahay qofkaas dadka inuusan dhexgalin, si oo dumarka uurka leh iyo ilmaha yaryarka oo hal sanad ka yar uusan infection macnaa infect ugu sameynin oo u nugul in oo complication ay ka qaadaan oo ay u dhiman karaan. Tan ugu muhiimsan waxay tahay marka waxa loo yaqaano prevention oo ah in oo macnaha laga hortago. Macnaha waxa waaye alwiqaaya khayr min alcilaaj, in oo vaccinekan MMR-ka in la siiyo ilmaha si oo loogu ilaaliyo in oo infectionkaas marka horeba uusan soo gaarin ilmaha. Haddii marka hore la siiyo, marka oo 1 sano ay jiraan, waxaa la siiyaa laba dose. Macnaha waxaan waxa waye live vaccine oo la siinayo sanadka markay 12 bil ay u buuxsanto, kadibna 3 sano ayaa la siinaya 4 bilood oo kale wadankan UK ilmaha intaysan iskoolka bilaabin ka hor, si oo loogu hortago in oo ay ka qaadaan ilmaha kale oo difaac ay u helaan oo for life ah. So marka diagnosiska waxay tahay waxaa loo yaqaana clinical diagnosis. Clinical diagnosis oo ah calaamadahan oo classic ah, macnaha prodromal systemka, meel oo measles virus uu ka buuxa ama qof close contact oo measles qaba, qofkii oo qandho lasoo zaa'ido, qunfacaya oo indhihiisa ay soo gaduuteen, kadibna uu soo baxo fiinanka tirada badan oo rashkan oo lagu yaqaano classic, macna oo kasoo bilowda wejiga kadibna u gudba jirka intiisa kale, kaasoo oo lagu fahmi karo inuu yahay measles. Laboratorygana waxaa lagu sameyn karaa waxa loo yaqaana reverse transcriptase oo PCR ah, macnaha polymerase chain reaction, oo aad iyo aad macnaha oo sensitive u ah haddii oo la diro muxuu ahaa waxaa respiratory swab qofka haddii laga qaado. Sidoo kale dhiig haddii laga qaado, waxaa la arki karaa haddii qofka uu soo saaro antibodies ama IgM oo measleska oo viruska uu yahay, kuwaasoo lagu arki karo. Waxaa jira cudur u eg, macnaa differential diagnosis oo measles, oo sida oo rubella oo kale ama roseola ama enterovirus ama HSV 6. Cudurro tira badan ayaa jira u eg measles, laakiin saan soo sheegnay calaamadihii oo the three C's, macnaa cough, coryza iyo conjunctivitis, fever, malaise, qof aan tilaalnayn meel oo measles uu kusoo zaa'iday, clinical diagnosis ayaa lagu sameyn karaa, maadaama oo calaamadahaas ay khaas ku yihiin muxuu ahaa measles ama jadeecada. Saan soo sheegnay marka daawadiis waa supportive. Qaabka la iskaga difaaci karana waxay tahay vaccine ama talaalka, kaasoo ay muhiim u tahay dadka qaar oo hadda oo aad iyo aad uga soo horjeeda. Macnaa way adag tahay dadka oo macnaa parentska in laga dhaadhiciyo in oo talaalkan MMR uusan keenaynin autism, ayagoo uu faafay haddana, gaar ahaan ilmaha Soomaalida oo maadaama Yurub iyo Mareykan ku nool uu aad ugu badan yahay autism. Taasi waxay keenaysaa in waalidyaasha aad ay u adag tahay in laga dhaadhiciyo in uusan jirin, macnaa researchkii lagu sameeyey wax daliil inaan loo helin in uu keeno autism, oo la sameeyey waxyaala tira badan oo research ah oo lagu baarayo xiriirka ka dhexeeya MMR iyo autism, laakiin still way adag tahay in laga dhaadhiciyo parentska, macnaha waalidiinta, in oo ay siiyaan MMR, oo dadka badana ilaa hadda ay diidan yihiin in oo ay siiyaan ilmahooda. WHO-ga adduunyada waxay isku dayaysaa in laga ciribtiro cudurka measles, laakiin maadaama oo dadka qaar, dad badan ay kasoo horjeedaan vaccineka ama talaalka oo waxyaala oo ay ka aaminsan yihiin in dhibaato uu keeno, way adag tahay in eradication lagu sameeyo. Eradication waxay tahay in adduunyada laga ciribtiro, sida oo cuduradii hore oo adduunyada dadka u dhex jirtay, smallpox oo kale loo ciribtiray, in oo loo ciribtiro measles virus, sababtoo ah maadaama oo dadka ay aaminsan yihiin jira inuu keeno talaalka naftarkiisa, taasoo marka oo ay noqotay in uu soo laalaabto infectionka oo measles oo wadamo badan oo adduunka oo ilmo tiro badan oo ilaa hadda oo dilaya. Marka waa arrin u baahan public health oo la iska kaashado in oo dadka loo baro, macnaha oo si Fiican loogu sharxo in uusan keenin researchaasha la sameeyey, in lala kaashado dadka aaminsan yihiin oo ay aaminayaan. Macnaa mararka qaar waxaa jira in dadka aysan aaminaynin dadka caafimaadka ka shaqeeya, laakiin haddii lala kaashado dadka initiative-ka oo ka shaqeeya meelaha oo social serviceska ama iskuulaadka ama muxuu ahaa mediaha, culummada, dadka oo u sharxi kara inuusan jirin dhagar oo macnaa oo loola maagan yahay inuusan keenaynin autismka, oo macnaa researchka lagu sameeyey aan laga helin wax markhaati cad oo caddaynaya xiriir uu ka dhexeeyo MMR iyo autismka in dadka ilmahooda ay tilaalaan. So marka cashirkan halkan inoogu eg yahay. Ilaa cashirkan aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.